Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Kusoo dhawaada routinekeena subaxlaha ah oo sida caadiga ah maalin kasta oo aan idiin soo gudbiyo. Asxaabey, maxaa la dhahay, insha Allah videogan haddaa aragtaan meel dheer gaarsiiya. Okay. Hadda waxay xilligan waxay tahay oo videoga aan duubayay 10-ka subaxnimo. Waa xilli yacni 4 saac subaxnimo, qofkii saacadda siduu u yaqaano. Waa xilli aan soo qureecanay oo waxaa waaye maalinba wixii markaas jadwala u degsan aa ku hormaraa. Soo maxaa la dhahayay, waa xilli aan soo qureecanay. Waxaan rabaa alaabtii aan ku qureecanay inaan iska dhaqo oo si toos ahna aan qadada u galo. Marka waa ikana anoo alaabta dhaqaayo, bakeeriyaasha qaxwada ku cabnay. First one, annaga salaada subax markaa tukano kadib oo biyo cabno, sida caadiga qaxwa cabnaa. Kadib adi 2 saac iyo meelahaas markii la gaaro aan iska qureecanaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa fiidiyoyadayda inaad si fiican aad u daawataan oo page-ka oo xaqiisa aa siisaan. Waxaas gadaala laga sheegi jiray, laakiin maanta waa idiin sii horumarinaa, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay isbeddel in laga arko. Inaan aniga video iska soo dhigo oo cidna aysan fiirsanin sax maahan. Marka insha Allah biidni illaah kheyr bay tegaysaa, ma garateen? Waa kan anigii oo alaabta dhaqaayo. Alaabta markaa dhaqaayo, yacni waxaan u maleeyaa oo kaamirada ii shidan tahay wax yar, laakiin markaa editing ku sameynayo waxaa arkaaba dhowr daqiiqadood. Hadda xilli alaabta 1 minute inaan ku dhaqaa u maleynaya, laakiin 4 daqiiqo ee ii sheegaysa, maxaa la dhahaye, kaamirada. Weliba anoo markaa kistaan dhameeyey waa jaray intaa, haddana maxaa la dhahaye, kis kaleeta aan sii dhaqaayay. Kaamirada waxaa nacay inay ugu sii videoga yacni ugu sii dheeraado. Shaqada iyo isma lahan iyo daqiiqadaha. Okay guys, marka markasta waxaa dhaqsi soconaya daqiiqadaha. Ilaahay nolosheena saacad kama dhigo insha Allah. Marka waa ikanaa alaabtii dhag iyo dhag iyo dhag anoo ka siinaya ya. Insha Allah waxaan rajeynayaa routine-ka inaa idin soo badiyo oo fiidiyooyo badan aa idin soo dhigo, guys. Oh my God, laakiin maasha Allah, maasha Allah, waxaa waxyaalaha maxaa la dhahayay editingka, cod saaritaanka qababacda inaa idin duuba iga haysaaba. Hadda ka dambe bilaasha codka idinkaga xiraa ya. Wallaahi cod saaritaanka waxaa waaye maasha Allah, yacni codkii maxaa la dhahayay, warka markaa howsha qabanaysid oo warka aa wadid ma dareemaysid, laakiin mar aad howshii soo dhamaysa videoga cod saaritaanku xoogoo yacni wuu adag yahay, ma dhihi kari nano naftadeeda inaan waxaas u sheega ma rabi, laakiin waxaa shaqada iyo qababacda inkastoo ay fiicneen, qababacdana way isku macaan yihiinba. Howsha iyo codka marka xilligaas howsha la qabanayo waa isku macaan yihiin, laakiin qababacda ayaa ka reebayo. Laakiin hadda kaleeto codkii dhan waa ka xiray, soo maxaa la dhahaa, cod cusubaan saarayaa, laakiin waxaa dareemayaa inuu waqtiga uu. Marka asxaabey, dadka oo videoga daawada waxaa waaye like idan saartaan waa ilaahow dhowr qof xitaa noqda inaad like saartaan oo wadankaa iga daawanaysaanna aa commentiga kusoo qortaan. Intaas keliya ma sameyn kartaan? Yah, ma sameyn kartaan intaas keliya? Yaasirkii hadlooyo, intaas inaad sameysaan aad idinka codsanayaa. Waa codsi walaysa amran, ya amar ma ahan, sababtoo ah waxaa rabaa dadkii daawada wadamada ay joogaan. Aniga wadanka aan joogana waa wadanka Indonesia. Insha Allah biidn illah waxaa inoo muhiim ah insha Allah inaa nala socotaan, yacni aniga iyo tiimkayga. Tiimkan yaa waaye? Tiimkayga Maajid iyo Maahir, wiilashayda. Insha Allah ayagana waxaa soo sameyn doonaa, maxaa la dhahay, videoyaal reaction ah. Soo marka maxaa la dhahayay, reactionkana qaybta waxaa ka fiirsanaysaan storeka, routinkana waxaa ka fiirsanaysaan pageka caadiga ah, ma garateen? Waa kana anigii oo gaaska soo nadiifinayo. Birtan gaaska ah bir ma aan dhaldhalay ka samaysan tahay, laakiin waa birti camal, mid birta caadiga camal leh waaye.
Haddii aa u baahantihiinna, waxaan ka iibsaday online-ka. Dadka isku wadanka aan joogno online-ka ka iibsaday. Marka qiimo jabana online-ka uga helaysaan. Marka insha Allah biidnillaah, commentiga kusoo qora meeshaa ka iibsaday, anaa idinla wadaagayo. Gaaskii markaa kasoo bilaabo, maanta waxay iga qabatay qasaalada marmara afka hore iyo meelahaas aa ka dhaqdhaqaa. So hadda long time aa iigu dambeysay muddo. Maanta waxaan is dhahay bal maxaa la dhahay hilfaha uu qaat. Marka waa kana anigii oo ka dhaqaayo afka hore. Waa wax kasta waa gacan ku hayn, laakiin bini aadanaa tahay adiga, marmaraa iska caajisaysaayo iska daynaysaa wixii. Marka laakiin in la iloobo ma ahan, wax in la iloobo ma ahan. Waa markii ayaan la joogaba wixii in la xasuusto oo laga war doono waaye, laga shaqeeyo. Haddeertaa markaa soo dhaqay, intaas yartaa biyo ku raacsiina, inta kale laakiin waa tirtiraa. Biyaha markaa hadda ku raacsiiye kadib, waa kanaa qasaaladii, maasha Allah, nadiifkaasaa kasoo dhigay. Waa kanaa markaa kasoo dhamaaday nadaafadii iyo wixii, digsigan soo qaatay, basalaa dhac kusoo siiyey. Maanta waxaan rabaa baryaani iska simple ah inaa kariyo. Soo basalaa kusoo shubay. Basal markaa kusoo shubay, basashii markay sidaa u shiilantay, waxaa kusoo ridayaa, maxaa la dhahay, chickenkii. Waxaa kusoo darsaday yaanyo iyo karooto. Karootada aniga meelna igama hartaba, bariis kasta waa ku daraa, guys. Wallahi ba lagama sheekeyn karo, bariiska aaday u macaaneysaa, dhadhan yaroo macaanna way leedahay karootada. Karootada iyo yaanyadii markaa ku daray, haddana xawaajiyaasha kusoo daray, saddex xawaaji, kaari oo mushakal ah, iyo waxaa kusoo daray huruud iyo paprika. Maxaa la dhahayay, meeshaasna waxaa waaye kabsarta shiidan aan kusoo daray. Soo marka hadda waa isku walaaqayaa. Waxaan rabaa kadib inaan ku darsado, maxaa la dhahayay, garoor. Garoortan anigaa sameeyey, waa rabay inaan idiin soo geliyo videogeeda, weli wuu iigu jiraa, laakiin maalintii sida aan rabay ma aysan noqonin. Saasay u kala gogo'dino, waxay noqotay garoorta caadiga camal. Waxaan rabay anna yogurt fadhiyo, yogurtka midka fadhiya camal inay ii noqoto. Hadda waxaa kusoo darsaday yogurtkii, biyo tis basaa biyo kusii ka sheekeeya, cusbaa kusoo darsaday, maraq maajina waa ku daray. Marka meeshaan waxaa ii saaran bariiskii. Bariiska horaa u saaray, soo hadda kaamirada ku aadiyey. Maxaan ku daray qarfi iyo heel. Marka sidaan quruxda badan uu kusoo baxay horta chickenkii iyo afaarihii, bariiskii oo ii karay oo isla cookerkiisa ku jiro aan rabaa inaan cookerka digsiga korontada la geliyo. Qaybta hoose, maxaa la dhahayay, bariiska waa kala gooyey, qaybna hoosa ka dhigay, qaybna sare, sidaa ujeedaan. Marka maasha Allah, markaa weliba cookerka kusii hoorisiin, macaankiisa lagama sheekeyn karo wallaahi. Dabka calishaan furfuru ka dhigaa. Soo markii sidaan quruxda badan ay noogu soo dhamaatay, meeshaan ciyaalka ugu soo diyaariyey. Fiidiyowga xaqiisa siiya, meel dheerna.